Wasaaradda Bey'ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo ku duulasa sidii loo dardargelin lahay howlaha horumarineed ee wasaaradda iyo arrimo deegaanka yamayba tababar ka saabsan ansixiyowka iyo dhaqangeliyowka buug iyo habandhigtay wasaaradda, waana ka turjumaya howloogiyo qobatay wasaaradda iyo haan qorshaysana. Maybaana tababarkun lanqobaday qeybo shil duwan ee ururada bulshada ku jara deegaanada Koonfur Galbeeda. Intii uusa dareeray tababarkun iyo diiradda laka saara doona ku doodowka ansixiyowka buug iyo habandhigtay wasaaradda iyo sidii la dhaqangeliyi lahaaya. Unku horeyntii haana ku mid ah ururadii ku qayb galay tababarkun yamayba iyo ku dhiibdeena fikirsho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn markaan ku horeytimay baa mahadle Ilaahi subxaanahu watacaala oo hanigi kulmigeeka barnaamijkan inuunu ku qayb qaadana, barnaamijkan oo ka saabsan environmentiga oo ha qaban qaabadi Wasaaradda Bay'ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, qolunku doodahay sidii deegaankan mayla raay nagada lahay deegaan wanaagsan oo dhinaca walbana mayla raay yani ku toosan. Barnaamijka geeka maybaa linku hadala doonaa yani xaaladaha deegaanka markaas ku jaras, haddii nagata may la raay climate change-ga ama isbeddelka cimilada.
Barnaamijka maanta loo soo qabtay oo Wasaaradda Bay'ada iyo Duurjoogta ay noo fureen ansixinta buugga oo lagu dhaqi doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo dhammaan gebi ahaanba gobolka Baay. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Buuggana waa akhrisanay, waana waxaana looga keenay inaan ansixino. Wasiirkana aad u mahadsan yahay sida wanaagsan oo mar walba ururada bulshada oo ula dhaqmaayo oo yani fikirkoodii afkaartooda loogu baahan yahay. Aad ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Bay'ada iyo Duurjoogta.
Buug habandhigdii Wasaaradda Bey'ada iyo Duurjoogta oo buuggaas oo ku hadalow qaabkii oo deegaanka lan hormariyey fadi iyo sharciga deegaanka laka dhaga fadi iyo ila raayis walaagii la karaa fadi. Marka adduunyadu wali oo la fiiriyay madii wala suubi la fadaw in ugu horreyn inii ada sharci lahaato, sharcigii oo deegaanka ini la hasaar eedaan ka faraxsana.
Doctor Cabdiqaadir Nuur oo ku mid eh dadkii diyaariyay buuggun waana biyay tababarkun yamayba uuse tilmaamay muhiimadda buuggun uuse leeyaa iyo walyaaba uuse ka saabsanya.
Iyo ardadii wixii oo dhan anaga waxaan qornay, anaga keligeena inaan ansixin ma aha, ma ansixin karno keligeena. Inaan qalad ku socono ee inaan macnaha ansaxsannahay, dadkii wax ku dar lahaa, ku kordhin lahaa ama wax ka bixin lahaa, qaladkeena sheegi lahaa ama waxayn ku saxsanay ay dhiirigelin lahayeen idinka waay. Marka mashruucan wuxuu ku saabsan yahay validation. Validation macnaa ansixin waay, buuggan si loo ansixin lahaa. Haddaa idin contributionka ka jeedinaysan ayaynu ku xiran tahay macnaha ansixinta inaad akhrisaan. Horen dad baa loo siiyey, waa la soo akhristeen. Kolley maanta waa la fadhiyaan meeshaan intee contributionkood inay ka jeediyaan. Idinkana inta kaleete waxaan rabnaa dadkaas iyo annaga kulley inaan ka wada doodno waxaan sidaa ku habboon yahay, waxaan saan u ahaa, waxaan saana fiican laga dhigo. Marka arrintan marka la ansixiyay waa mashruuc waxaweye lagu socon doono ilaa 2025-ta lagu socon doono. Waxaan soo qornay waa wax oon dhabna oo macnaha oo aniga gowladeena ka taagan oo ku jiraan macnaha nadaafadda macnaha oo deegaanka ah, cimiladii oo isbedeshay, dhuxushan oo maalin walba macnaha geedahan la guraayo, xoolaheenii oo duurjoogi macnaha sidii oo u baaba'ay, iyo macnaha wasakhda oo magaalada ka jirto ama magaalo kasta ka jirto, cudurrada socdaan, waxaasoo dhan laga soo wada hadlay. Waxa oo macnaha wasaaraddan keligeed hoosha u taala maaha. Hooshan wasaaradda way tilmaamaysaa, laakiin hooshan waxaa u taala macnaha bulshadii inta hadda aan soo sheegaa. Marka tixgelintii iyo waxaa ladinka rabaa iyo macnaha akhrintii maanta, kadibna macnaha inaan oo la ansixiyo.
Idris Axmed Yacquub oo ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa dhinishay tilmaamay faa'iidada iyo leta horumarinta deegaanka.
Saan ognahay waxa waaye waxaa maanta taagannahay waxyaabihii adduunka ka qeylin jiray in deegaan ahaan annagana aan ka doodno oo wixii aragtideena aan ka qabno in inta lagu soo bandhigo. Kolay waxa waaye meel waxaa laga soo bilaabay oo fogaan u malaynaa. Dukumentigan waxa waaye wuxuu caddaynaa in meesha annaga aan taagannahay iyo waxyaabaha hadda loo baahan yahay inaan ku baraarugno, inaan ka qaylino. Annagana waxa waaye wasaaraddana Dadaal fiicanay gelisay.
Wasiirka wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cali Isaaq Cumar, oo gabagabadii furay tababarka yamayba sheegay in muhiim yeeta fikrado iyo hajeedi ayaan ururada bulshada, maybanuuse ka dheeraaday muhiimadda deegaanku sileeya.
Salaan kubacda, wayba geeka dareemohaya ini professorka meelalinka aninka bandhigko high validation workshop buuggan argaasan oo barnaamijkan oo odayga ha diyaariyay. Wayba waa isku kaaladay UNDP iyo hay-adda JEF, wasaaradda oo bey'ada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka attach garaysanta. Markan barnaamijkan wayba waa hasiisan argo haytaan horaan buuggan akhrideen qeybsiin kumada. Dabcan wayba liinbaahanya inii mayla raay contributionkin iyo fikradoogin iyo walwalba ku jeedida nootaas haka bandhigdan meelan mayla raayso oo baahooyinkii iyo mayla raay walaayjara liinku jawaaba. Saas dartiye markan way balafadayahay markii la leeyahay arrimaha deegaanka lagu hadlaw wal eed eed muhiimu oo mayla raay qiimo badan lew bulshada rayidka dhammaan mayla raay ummado dhanba, sababtoo ah waa bey'ada waa meel ka muhiimsanoo bini'aadamku dhaqaaqo kor, hoob xumaatoon bini'aadamka xumaado, hoob wanaagsanaatoon bini'aadamka wanaagsanaado kor. Runtii wayba waa hangeeka barnaamijkan oo workshopkan wayba eed eeda qiimaninka leeyi se haddana mayla raay isla markaas contributionkan ku jeestaan muhiimaningay wal alaal walaagi oo gaabis ee jaraan ani mayla raay ka dartaanoo sheegdan hanga gaabis e hanga mayla raay la gobadi hangna walku gaabay artaan walaagi oo mayla raay laku gaabayena walaku gobada walaagi oo walaku gobaday liinku gaabayneenna sidii ritaankanada fadnay hor linka dardar geliyo oo hor linka socdo. Wayba fursad in markasta imal walba inay mayla raay shirarkan iyo muhiimadiis iyo walwalbana feedback shay ku shaan insha Allah. Wayba haka dhawaaye meerahay wayba mar walbana xasuusiyaane inay unu ka dadaalno arrimo deegaanka. Arrimo deegaanka wayba waa aas-aasi nolola aas-aasiga, basic life waay. Markan isiima dad oo walhabarday atiin id wala aan fahmi kor. Haddana geedka taariikhdeedoo ata 5 September 2020 sanadka wayba waa geedka oo ata mayla raay maalin sabte ya nasiib weelani shirkiina nin furinya insha Allah. Wayba nasiin ku rajeeyay inay mayla raay walbadan oo mayla raay fikrada walaay gaabis walaay una ka faylana inay ha sheega doontaan sa unuuna hor anka wadna. Saas dartiye shirki geedka nin furinya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka howlan sidii horumari lahayd arrimo deegaanka oo muhiiman ee bulshada. Faysal Cadow, raadiyo iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.